Horta commissionkani commission saxa maaha. Waa nimanka 12-ka habeennimo habeen walba leh shir jaraa'id baan qabanaynaa. Maxay ma xalaal iftin baa la qashaaye? Maxay maalinta u qaban waayeen? Maxay maalinta harka cad u qaban waayeen? Hadday wax run hayaan ma hayaan. Soo mad garan. Waxaa commissionka la geeyey codadka imika waxaa lagu tirinaya meel aan lagu talagelinba. Jaamacadda Hargeysa ayaa imika codadka lagu tiriya. War meesha commissionkii maaha haddii. Maxaa codadka commission lagala dooray Jaamacadda Hargeysa? Anigu waan ognay cidda waxaa wada. Jaamacadda Hargeysa codadka lagu tiriyaa maalin dhaweyto waad arkayseen. Dadkani lacag bay qaateen, codadkiina waa lagu shubtay. Reer walba horta reer aqbalaya natiijada ma jirto. Cid aqbalaysa ma jirto. Hilaac hadday dhacdo no more Somaliland, sax? Amiiro maxay soo qortay? Okay. Hilaac mid baad ii sheegi. Warniyo waa iska aamusantihiin Samaroonay. Dad waxaa tin wanaagsan, dadkan wanaag ma yaqaanaan. Waa idoor, idoor wagaash weyn. Anaa aqaana. Sharaf ma laha. Dadkani waxa weeye runtan waa naga hooyada iyo dadka qaar baa raba inaan caayo miya. Wallahina billahi tallahi inaan ku karbaashaan wallah inaan weji lahayn. Dhagaysta. Waxa weeye UCID weeye maxaa dhagaysta. War haddaan doono UCID baan ku bedelnaa ukaadi ukaadi. Waxa weeye warniyow komishankii qaranka Jaamacadda Hargeysa iminka waxa lagu tiriyaa codadka, halkaasaa lagu tiriyaa. Codadkii waa la xaday. Anaa ballan ku dhaaranaya in codadka la isdaba mariyey oo la xaday oo lagu shubtay. Marka waxa weeye anigu hal urur baa imika la hadda u doodaya, kii horeen watay xataa u doonin baa. Waxaan u doodayaa waa ururka Hilaac. Ururka Hilaac haddii xaqiisa la siin waayo, waxa weeye reerkaasi hadday calanka buluugaa qaataan iyo hadday Somaliland ka go'aan gar bay u leeyihiin. Qof odhan kara ma garanaysaayey maxaa saa loogu taageeray? Annagaa taageerayna oo speakerska social media, Facebook iyo TikTok iyo YouTube bay ku jirta. Dadka Soomaaliyeed oo dhan nagu xidhan yihiin, waanu taageeraynaa. Ma ahaane maalin walba brofeserka sawirkiisaan soo qaadayna. War brofeserka sawirkiisa bal ii baara, war bal ii baara. Axmed Sacaad Saatir waa nin la dhacay weyn, ii baara, ii soo dir adigu WhatsAppka igu soo dir. Ma haye halkan kuma haye, waa soo saari laabee. Marka waxa weeye commissionow, inan ka yare ay islaanta Ormadii dhashay, commissioneerka laleeyahay Muuse, hooyadii waa la garanayaa, Isaaq maaha isagu, laakiin waa Isaaq saa la sheegay. Waxa weeye kaamkii waxaad ku jirtay maxay qardaas muha iyo daabad iyo Yaman baa tagtay. Taariikhdaada anigu waan hayaa, soo ma garan. Caawa waxaad keentay soo maa inaad tiraahdo Kaah baa soo baxay, hebel baa soo baxay, hebel baa soo baxay. Wax ummaddu kaa yeelaysa maaha. Komishanka 12-ka habeennimo annaga hana soo qabsan, naga taga. Waxana soo qabsanaya maxay? Waa naga taga, waxay dowrsan jiray wey dhaafa dhaafada. Waxa weeye Samaroonay cashuur ma bixin kartaa. Samaroon may maqlaysaa? War de way hurdaan baan malaynaya. May dhegaysanaysaa? War 600 oo qof ma ku jirtaan? May maqlaysaan? Samaroon horta balanaygasu 600 oo qof ay dhegaysanayaan ma ku jiraan? Way hurdaan baa lagu leeyahay. Reerka dhanan u doodaynaa way hurdaan. War dhegaysta, tuugtaa tuugtu dhashay wax cashuur baad sheegtay. War waxa weeye Samaroon xaqeeda hadday weydo wax allii waxay doonaan bay samaynayaan. Reerkaas cashuur bixin ma war xaggii kale bay ku qallibayaan bay. May cashuurta iska bixiya haddaad doontaan. Waa bal u kaadiye, aniga baa waar u kaadiye. War Samaroonay cashuur bixin maynays. Ruux waaba war may cashuurta na siiya. Samaroonay miyaa waalanta? Cashuurta bixin mayna maanta. War bad baa waan sii galay, bad baan sii galay. May cashuurta ka daay. War nin may waalayn nimanku, war nimanka may waalayn. Maxay yidhaha cashuur bixin maynaa? Ninkaagaa eygee xagga hoose kusoo qoraya, adigu Samaroon ma tiid eela cashuurta yaan la bixin. Adigu tiimkii Muuse Biixi baa taban malaynay. May cashuurta heestii cashuurta waa saaraya, cashuurta waa la bixinaya. Ee waxaan anigu idin leeyahay xaqiina dhacsada dee. Maxaa cashuurta iyo xisbiga isku xidhay? Cashuurta iyo xisbiga maxaa isku xidhay? Ma odayga Ciraa rabtaan inaad cashuurta kala fadhiisataan? Ya war reerkan waalan maxay ahayn? Dhagaysta, anigu idinkuma odhan imikaba cashuur ha bixinina. Waxaan idinku idhi dhagaysta, heesta cashuurta waa daari doonaa, halkaan ku haya. Ikaadi maxay soo qorayeen dadkaas? War mey okay mee dhegaysta heesihii waxaad search garay. Midba wuxuu soo qorayaa Mawlid waxaad search garaysaa heesihii qaranka. Ni horta kuwiina Garxaj macawaan baa tihi idinku. Marka hore qaranka mayd ahayn miya? Calankii qaranku miyaanu ka ahayn? Waari calanka qaranka anigu ma iminkaan haystaa. Idinku waxay iska dhigaysaan iminka idinkaa is ceebaynaya.
Heesaha qarankaan iminka seerjigaraynayna, ma garanaysaa, cashuurta bixi baan shidaynaa, waxaan shidaynaa, ma garanaysaa, qaranka. Dee markii hore huwan baa haydeen, markaa huwan baa dee markaa haydeen Garxajsow. Maxaa iminka u baranaysaa waxan? Qarankii baan baranaa kulaha. War qaranka miyaanayn ku jirin? Qaranka ma nihin miya? Heesahan qaranka aniga iga rabtaan maxay tahay? Markii hore huwan baa haydeen miya? Macnaha waxa Somaliland daris mayd ahayn. Mar dambe ma arki karo qof odhan kara waxaa la barayaa, ma garanaysaa, heesaha qarankaan baranayna. Ceeb bayd ku tahay waxaas, waa dullinimo. Waxaasoo kalea noo soo qori. Hees qaran ma baranaysid, waa taqaanaa heesta qaranka. Heesta caalamka maad qaadi jirin? Qaranka adigu maad xorayn? Mise waxaad rabtaa in dee tooshka lagugu shido oo la idhaahdo nimanku waa huwan? Markiiba huwan baa laidku sheegay, horaa huwan laidku sheegay. Huwanna waa haydeen badde, haddaaba soo hadlaysaan huwan baaba haydeen badde. Habara washii o dhan way qaylinaysaa, huwan baa dalkii qabsatay, nimanka waynu ku mudaharaadnaa. Qaar baan maqlayay buuraha la galo. Habar Awal iminka buurtii waxay galeen, buurtan Gacan Libaax. Habar Awal yaana gelin buurta Gacan Libaax, wallaahi been maaha. Waxay ku leeyihin Habar Awal buurihii waxaan gelaynaa Gacan Libaax. Ciise Muusaa raba buurta Gacan Libaax inay galaan, ha laga ilaaliyo. Waxay kala gelayaan buurta la yidhaahdo Macalinkeed Cuna miyaa la odhan jiray? War marka la dhaafo meesha maxay, marka la dhaafo isoo garta, marka Dacar Buruq la dhaafo buurtii la sii mari jiray laa ilaha illa ku qoran jiray, maxaa magaceedu ahaa? Mee Allah, tii Allah ku qornaan jirtay magaceeda isoo qora, waa iloobay. Mee dhegeysta, nimankan Habar Awal buurta Sheekh ka ilaaliya inay galaan, waayo waxaabay ku leeyihin annagu iminka jabhad baan samaysanaynaa, buurtaan gelayna. Ma fahamti? Waayo waxay ku leeyihinba xilalkii baa laynaga qaadaya, dekadii Berbera laynaga qaadaya, DP walbaa laynaga qaadaya, wax walba naga daaya. Nimankan ha loo daayo waxooda. May maqlaysaan Garxajoog? Adeer, mucaaradnimo iyo buur Sheekh, buurta Sheekh haddii la galo halkayn maraynaa? Waa kaas, halkayn maraynaa? Buurta Sheekh haddii la galo Burco ma la tegi karaa? Nimankan dekad baa laga qaadaya iyo madaar baa laga qaadaya, yaan la odhan, hala iska aamuso. Ma fahant? Habeen dhowtaan xoogay dowladda yaro faanqeeyey, wixii baa la qaatay, waxaabay taageen buurta Sheekh baan gelayna. Dekadooda yaan la taabanin. Dekadda yaa haysan jir horta? Kii maxay, kii Ciise Muuse haystay ha loo daayo. Nimankan waxay xilalkay hayaan faraha looga qaado, naga daayo waxan. Inagu dowladduuna xagga saraan ka maamulno, shaqaale hoosaadkooda, wakaaladda biyaha, waxa ayaan laga taabanin. Wallaahi haddii kale buurtay gelayaan, wallahi. Ma fahamti? Maanta way xanaaqsanaayeen, xataa Suldaan Xasan baan dilaynaa bay yidhahdeen. Suldaan Xasanna ha la ilaaliyo, Garxajow, Suldaan Xasanna ha la ilaaliyo. Waxaa kale yidhahdeen Libaax Salaxna waan dilaynaa, ina Muuse Abeesna waan dilaynaa bay yidhahdeen. Waxa weeye Muuse ayay lugaha qabteen. Marka waxa weeye ragga ha loo kala hadho. Muusena waxba lagama sheegi kara imka. Maxaa Muuse abtaa loo yahay warya? Wallaahi billahi inaan Hargeysa la joogin. Muuse see waxa looga sheegaa? Abtaan Muuse unay warya. Annagaa magaraysa codka iyagu ku bedelnay, caasimadda ku cibaadaysanay. Ninkan Cadar baa dhashay, bal ninka soo hadal qaadaan arko kaas. Muuse wax ku samayn nabad soo qoraysa. Wallaahi billahi tallahi inaan xabad dabada kaa gelin doono haddaad waxaa ku sheegayso. Muuse saa looma eegi karo warya. Cadar miyaanay dhalin? Muuse ma waxaad u haysataa qof garaaco meel laga soo helay? War adeer, ninka waan mucaaradnay, waa iska celinay, codkiina waan ka codayn annagoo abti waa weliba. Ma fahanti? Ninkan codkii ku ridnaad leeday, wallaahi hadduu joogo hebel ba Axmed Muuse Mibixe baa la qabsanaya. Wari hoy, faraha ka qaada dadkaas, ka qaada dadkan xilalka haystaan. Garxajso hunguriga horta gebigiinuba gawaadhi baa soo wada raacdeen, madaxtooyadii way buuxsatay, gurigii Ciraa buuxa imika. Ma fahanti? Dadki way waruursan, waxay leeyihin ma 5 sano gaajaa baa la gelaya bay ku leeyihin. Si barwaaqo loo galo dadkan xilalka yaan laga qaadin, qof yaan xilka laga qaadin. Waa inan gumeednimo, wanaag baa laga shaqeeya. Nelson Mandela markuu waddanka South Africa qabsaday, isagoo slave traderka loo xidhay oo 23 sano xidhnaa, wanaag buu ku bedelay. Dadkii muulayn caddaankii dhibaatayn jiray, wanaaggiibaa South Africa horumarkaa ku gaadhay. Haddaad iminka tiraa dekeda u yaacdaan oo habeen dhowta qaar baan soo qabtay kulaha madaxtooyadan ku digaafaynaa ee dekedaan ku digaafaynaa, meel walba waan qabsanaynaa, waa qalad. Anigu waxaa idinku taageeri maayo, waxaa idinku taageeri maayo. Muusena haddii aan farteenna ku bedelnay oo 7 sana halkaa u fadhiyey, mujaahid weyn baan ahaa, raggii riday baan ahaa, soo mad garan, raggii riday baan ahaa. Nin waxaanay Garxaj soo cidagalaa oo laandheeraha, anigaa Muuse Bixi riday, 7 sana halkaa u fadhiyey. Dadkiinan Muuse Bixi mabaydin ridin idinku, ilaa Facebook ilaa YouTube. Bal Garxajis, magaca Garxajis ku qor, Mawliid baa ku soo baxaya. Caan caan dhalay baanay waryaa. Muusaan wallaahi dhibaatayna ina Cadar buu noqonayaa, Muuse ina Cadar buu noqonayaa haddii Muuse saa loo eeganayo. Ma fahamti? Waar wuxuu doonaha qaataniyo Siiraanyaba iyo raggii ka horreeyeyba waxa weeye dowladda Daahir Yaala soo qabtay.
Silaaya Ilaahay naxariista uu soo qabtay. Nin walba uu soo shaqeeyey lalama xisaabtamay. Muuse lalama xisaabtami karaniyo. Madaxtooyada ninka waa ka hiilinay salle xalay oo abtiyaashii degaan baanu codkeeni oo la yidhi Muuse naga tag. Muuse waa dhibaataynaynaa, Muuse sanaan ku samaynaa, lama dhaaban karo Muuse ni. Xilalka Ciise Muusena faraha laga qaado. Dekadaas dekeday joogaan soo ma? Haddii kale Ciise Muuse marna waxay geli doonaan buurta maxay? Buurta Gacanlibaxna dee way degaanoo meel bay ka degaan, xaggana kusoo dhawaadeen. Buurta Sheekh hadday noo galaan Ciise Muusena lagama saari karo. Waa wada daanyeer, waa monkey family baa la monkey family ayaa la dhahaa, lagama saari karo. Marka waxa weeye nimankan hadday dalka saa ku dhaafeen oo ridnay yaa laga sii daba qaylin. Waan yaabay xalayto siday u muusanaabayeen. Wallaahi bilaahi tala iminka waxay soo wadaan, ma garanaysaa, shir bay soo wadaan. Dacar Budhuq baan ku qabanaynaa, Biyoole baan ku qabanaynaa, waxaan ku qabanaynaa meesha maxay buuraha Laaliis. Shirar bay wadaan, way isu imanayaan iminka. Waxay u yeedhanayaan Arabkiiba u yeedhanayaan, ma garanaysaa, waxay u yeedhanayaan Samaroontii, wixii oo dhan bay u yeedhanayaan. Marka waxa weeye adeer sidii Cabdiraxmaan Tuur meesha yaa laynala qallibine, meesha hawaalina, ha dacaraynina, aamusa aamusa, heesahan badanna iga daaya. Qof ma arki kara Garxajisa oo hees soo duubi kara. Farxadda aad yaa loo muujin, hal aamuso, hoos u qosla, hoos u qosla. Haddii kale intay xanaaqaan anigu ilaa caawi mee qoslaya, anoo qoslaya ma aragteen iyo wax soo duduubaya. Hablahow iga daaya heesahan. Maxay heestii Ilka Casi? Maxay heestii saxane lagu riday? Anigu heesta ma garanaysaa Muuse tegi maayo. Ninkii 5 habeen ka hor baan ka hadlay oon ku uri heestaasi macaaradka o dhan heestan ka xanaaqna, waa heestaasaan, heestaasay qalbadu naga jabtaa, Muuse tegi maayo. Wallaahi anigu waan shakisanaa, wallahi waxaan islaa heestaas habeenkan maqlay, waxaan idhi Muuse ma tegi karo, ma tegayaba mar haddii heestaa ay soo qaadeen. Heestii horta been bay u badatay, heestaasi wadnahayna karisay. Inankaa yara qaadan Maxamed Maamana waxaan leeyahay waar ku soo biiro, xidigahaas ha lagu soo daro, dhalinyarta fanaaniinta ha lagu soo daro, kuwan ubax baan dayax baan la leeyahay xidigaha lagu soo daro. Laakiin haddii loo kala qabyaaladeeyo dadka arrintu way xumaanaysa. Ha macnaha ka yaree Maxamed Maami Garxaji cidagalaaba dhalay disumug. Heestaa khatartaabuu nagu soo karbaashay. Heestaasu waa heesta hurdada noo diida wey, hurdada way noo diida. Muuse tegi maayo. Marka waxa weeye Muuse hadduu tegey ma in laga sii daba qayliya? War codkiisa maro aan ka hadlo, Hilaac baan ka hadlay, ikaadi. War bad kalaan galay, ikaadi. Waxa weeye 4K baan la hadlaya, 4K, 4K ow wax wejiyo imika aad ka leenay ma jirto. Codkiina waa bixiseen, cid idin joojinaysaana ma jirto. Saddex xisbi iskuma heli kartaan, iskuma heli kartaan. Haddii kale wallahi Xirsi baan xisbiga ka wareejinay. Waryaa ururka Kaah la leeyahay ma soo bixin, Ilaahay baa runta jecel, ma soo bixin, ma garat. Ururka Kaah Hilaaca baa booska looga qaaday. Nimankaas Samaroon soo ma lihid Somalilanders baan, soo ma lihid Isaaq baan nahay, beesha dhexe. Dhulbahantana waa tegey. Samaroonna dee haddaa ka shaqaysaan inay tagto, Samaroonna haddaa ka shaqaysaan inay tagto oo xisbigoodii Hilaac aad tirahdaan uu u dhacay, dee way idinka tegi doontaa. Dhulbahantana waa tegey. Dhulbahanta weliba dhowr jeer madaxa loo soo duubtay oo intaasoo jeer la leynay, oo haddana wanaag iyaguna sameeyo maxaabiista aan lahayn, oo ilaa hadda lasii daba socday laleeyahay yoocadaa la gaadhaya, yoocada la gaadhaya baa ilaa hadda lagu haya. Ilaa hadda waxa lagu haya qof weyn baad arkaysaa meel ka hadlayo le yoocadaa la tegay. Marka waxa weeye waar Samaroon ma ka xishoonnaa? Waayo imisaas waayo, bal soo qora Hilaac, soo qora waayo Hilaaca la soo qoro. Dad badan baa saaran, waa soo qabanaya. Waar Hilaac ma saaranti? Eeg, waa inan gumeednimo, isaaqnimada iyo sharafta sharaf daray nagu ti. Anigu UCID baa laysoo qoraya, UCID baa laysoo qoraya. Mawlid UCID ka waran? Waar UCID aniga horta ma garanaysaa ninkaa Faysal Cali Waraabe waa legend, 30 sano meesha soo maamulayey. Annagu hadduu maca xisbigaa UCID dhaco nin dhibaato naguma hayo. 30 sanaan meeshan joogno, reeraha qaar baan xisbi yeelanba. Cadaaladda waa in laga shaqeeya. Aniga maxaad UCID iigu soo qori? 30 sanan xisbi lahaayo, dhaqaale lacag ka cuni jiray. Anaa lacagta ka cunay xisbiga UCID, lacagtiisa bar baan ka cunay, ma fahan? Marka waxa weeye reeraan weligood xisbi yeelan, Samaroon waa in xisbigooda la siiyaa, waa kow. Reerkan Arabna, reerkan Arabee magaraysa gobta arbaca nafar, reerka arbaca nafar may maqlaysaan? Naanaystu way jirtaa horta, naanaysa ayaa laga xanaaqi. Anigu reer walba naanays baan u aqaanaa, reerowna ha odhanin waad nacaydaa. Waxa weeye reerkaas Arab arbaca nafar Habeen dhowto anigu magara qaar baa igule Mawliidow, nimankan idinka af yaqaanee la hadla. Maxaan saan kuri? Maxaan kula hadlaa? Kulaha dee Arab aamusiyo waxaa ku tirahdaan caasimadda buuqa ka daaya, Arabowna meel laga fadhiista. Waxaan ku uri anigu ni dulmiga waa necebahay. Arbaca nafar xisbi weligood ma yeelin, xisbi ma yeelan. Habeen dhowto hadal baa iga soo fakaday, aan idhi waddada loo dhisi maayo nimankaas, xisbiga cod may siin. War waddadiina waa laydin dhisayaa, raalli ka hada arrintaas. Habeen dhowto waxay ka soo fakatay inaan idhi nimankan waddana loo dhisi maayo, dhakhtarkii tooshka lagaga umulinayeyna. Arrintaa markaan maraya wallahi waa qiirooda, wallahi aad baan u qiirooda, subxaan Allah. Dhakhtar dhan oo bilaa laydha, laydhkaas xataa ma haystaan. Laydhkan ma u geeya talow Arab arbaca nafar talow laydhkan ma siiya? Waa laydhkan aan siiyo. Eeg, dhakhtarkoodu laydh ma laha, toosh saddex ku dhexlaa ayaa gabadh lagaga mulinaya. Xisbigoodina uu dhacay, ma aqbalaya raggaas. Raggaasi arbaca nafar waa mataankaygii adeer, waa in laga fogaadaa, waa in laga fogaadaa nimanka arbaca nafar. Arab waa in laga fogaadaa, waa in magaranaysaa adeer, waa in laga dhamaadaa, waa in laga dhamaadaa. Waaryaa Xaqsoor baa soo dhacay, 10 sano ay sugayey, 10 sano, 10 sano ka hor ba Xaqsoor dhacay. Maantana waxaa lagu leeyahay Horsood baa dhacay. Nimankani 10 sano ma sugi karaan. Ilaa waxa weeye reerahan kaloo dhan, Isaaqan kaloo dhan, Cidagale xisbi buu magaranaysaa 30 sano lahaa. Markana waxay wateen Tala Wadaag iyo UCID bay wateen. Nimankana Horseedo quray wateen, ma fahamti? Markaa nimankani 10 sano de ma sii sugi karaan. Waa in booska Kulmiye looga saaraa niyo. Kulmiye waa in booska looga saaraa, Hilaacna waa in looga saaraa. Odaygan timaa cadle ina Xaashi, anigu horta dee kuma dhegeni, waa nin odaya, laakiin waxaan leeyahay ina Xaashow maad soo bixin. Runtaa wanaagsan ina Xaashow, runta in laysu sheego wanaagsan, xaqay laga hadlo weyn. Ina Xaashow maad soo bixin, booskan cidda iskale Samaroon baa leh, u celi. Waa haddaad Ilaahay garanayso oo dee nin weynti oo Ilahay ka baqanayso. Waxa weeye markaa